Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dagaalka gobolka Bari ee lagula jira argagixisada Daacish ee ku sugan buuraha Caalmiskaad oo weji cusub yeeshay, iyo ciidanka oo saaka ka dhaqaaqa afar jiho waaweyn. Warbixintii ugu dambeysay, guulaha Daraawiishta ay gaareen iyo waxaa la filo kara natiijada iminka taagan ayaan kuu soo gudbinaya. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo mar kale dib u soo laba kaclayday, xilli wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Imaaraadka iyo Abiy ma waxay riixayaan in horay loo sii waday heshiiskii badda ee Muuse iyo Abiy ay horay u wada gaareen? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Khilaaf ay kaalin ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland oo ka dhex curtay maamulka SSC Khaatumo, iyo dastuur samayntii oo noqota caqabad aad u weyn. Xiisadda ka tagan Laascaanood ee u dhexaysa golaha wakiilada iyo hogaamiye Firdhiye ayaan kuu soo gudbi doonaa. Iyo guddoomiye Aadan Madoobe qaaday tallaabo aysan ku farxin Villa Soomaaliya, xilli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan, akhyaaray. Waa 12-ka bisha February 2025, Arbaco. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya, soo dhowaada. Dagaalka gobolka Bari ayaa wejiyo badan yeeshay kadib markii kooxda Daacish ee khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ciidanka Puntland, sida aan xogtii ugu dambaysa aan ku hayna iminka. Wallow iyaga qudhooda khasaaraha ugu xooggan uu soo gaaro la dhihi karo dhimashada iyo dhaawaca marka leesbarbar dhigo jab ayaa dhabarka loo saaray, haddana ciidanka waxaa soo gaaray Puntland ee khasaare xooggan oo ka duwan khasaarihii horay markaasi u soo gaaray dagaaladii ka dhacay isla gobolka Bari. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay muujinayaan in kooxaha dagaalka soo galay ay u badnaayeen ajaaniib. Saraakiil aynu xalay qadka telefoonka kula xiriirnay oo suldaanka uu kula hadlay ayaa waxay mid mid ugu xaqiijiyeen dadka ay dileen oo ay kor tageen oo ay arkeen inay ka waayeen qof Soomaaliya, u badnaayeenna ajaaniib, weliba Carab iyo sidoo kale ee isugu jira Afrikaan. Waxay ku sheegeen in dalalka ay ka yimaadeen sida Tanzania ee wadamo kaloo fara badanna ay ku jiraan oo dalalka Africa sida Etoobiya, Tanzania iyo sidoo kale sida warbixintu ay xusayso wadamo ay ka mid yihiin Suuriya iyo dalal kaloo waaweyn. Morocco ayaa ku jira dalalkay ka yimaadeen, Tunuusiya, Algeria, Libiya, Suuriya, Suudaan, Sacuudi Carabiya, Etoobiya iyo sidoo kale ee waddanka Tanzania ayaa ugu badan dadka la diiwaan geliyey ee la arkay inay yihiin ajaanib. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay sheegeen 20 simkaar aba 20 sim aba 20 leen, hadba sida u taqaan leenka la geliyo taleefanada, in laga helay goobihii laga barakiciyo kooxda. Waxyaabaha cajiibka ayaase ka mid a leen ka mid a aba simkaar ka mid a markii la furay in laga helay $180,000 oo lacag inay ku jirto. Arrintaas ayaa noqotay arrin kale oo la yaab leh. Sidaasi waxaa sheegay saraakiisha ee ku sugan gobolka Bari ee doonayay inay ciribtirka argagixisada ka qayb qaataan. Kooxdan baabuuro iyo mootooni iyagoo adeegsanaya ismiidaamin lagu soo xiray ayaa weeraro ku qaadan shalay fariismaha ciidanka Daraawiishta ay ku lahaayeen isla buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Puntland bishii Disembar ayay bilowda dagaalkan inay la gelayso kooxda Daacish, garabka Daacishta Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey kusii xoogaysanayay buuraha Caalmiskaad, ayaase iminka doonaya haddii buurahan laga barakiciyo inaysan heli karin gabaad iyo goob ay kusii nagaadaan, sida wararkii ugu dambeey hadda ay muujinayaan. Wayna ku ruux baxayaan aba way ku markaasi nafbaxayaan sida muuqanaysa inay difaacaan buuraha. Godadkii ugu dambe ayay saaka ciidanku uga dhaqaaqeen afar jiho, iyagoo qorshuhu uu yahay in afartaasi jiho ay markaasi ka galaan kooxda, iyagoo doonaya inay ka jawaabaan dhammaan sida warbixintu xusayso duulaankii ay soo qaadi jireen iyo sidoo kale tallaabooyinka ku saabsan in mar kale ay nafaas dib u helaan. Saraakiishaynu la hadalna sidoo kale qaarkood waxay Suldaanka TV u xaqiijiyeen inay soo hadleen xubno Soomaaliya oo ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin inay isdhiibaan, la soo dhoweeyaan. Taasi waxay ka dhigan tahay arrin kale oo markii ay u adkaysan waayeen baaruudda qiiceeda iyo dhulka buuraha kuleylkiisa in ay isugu darsoomeen inay awoodi waayeen inay xajistaan dhulka buuraha.
Wixii ku soo kordho qodobkaasna waan kuu soo gudbinaya. Khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa la leeyahay mar kale ayuu dib usoo laba kacliyay marka la qiimeeyo ee kaalinta Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay qodobkan. Ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay muujinayaan in dowladda Itoobiya ay qaadatay go'aano ku saabsan in ay ka hor timaado aragtida iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan qodobkan. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay nasiib darro aada u weyn, xilli wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo shirna uga qayb galayo, sidoo kale ay jiraan isku dayo kaloo ku saabsan in halkaasi uu ku xoojiyo go'aankiisa. Warbixinada Suldaanka TV helayo, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wada muddooyinkan tallaabooyin lagu socodsiinayo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo xukuumadda Abiy looga gadayo in Somaliland ay ka mustaqbal wanaagsan tahay heshiiska lala galay Soomaaliya, marka la qiimeeyo yacni sida Itoobiya bad ku heli karto iyo sida ciidankeedu bees difaacay ku heli karaan ee badda. Lama oga inay Abiy uu u dhaga nuglaado afariimaha Imaaraadka ka imaanaya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay inay geed fadhi u tahay heshiiskii Muuse iyo Abiy, qorshahaasina uu yahay in ballanqaadyo kala duwan oo loo sameeyo labada dhinacba uu jiro ku saabsan arrimaha badda. Imaaraadka Carabta, sida la aaminsan yahay, waxay dabada kula jiraan dowladda Israa'il iyo sidoo kale dalal kaloo waaweyn oo Maraykanku qayb ka yahay, waxaana fariimaha loo dhexmarsiinayo ee Maraykanka ku wajahan iyo Trump ay ka kala imaanayaan Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa, siday xaqiijinayaan warbixinada hoose soo baxay. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga Duraan ayaa maalintii Isniinta si rasmiya loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib booqasho uu ku tegay Addis Ababa, isagoo ka soo boqolay Ankara. Duraan ayaa kulamo la yeeshay dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, ee sidoo kale waxuu la kulmay wasiirka batroolka iyo xubno kaloo ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinacyadu waxay ka wada hadleen marka hore xiriirka xoojintiisa, diyaarinta wadahadallada farsamo ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo qeybka heshiiskii Ankara ee labada wadan ay ku kala saxiixeen bishii Disembar 11-keedii. Duraan wuxuu sidoo kale maalintii Khamiista booqasho gaara uu ku tegay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Kulamo xoogan ayuu la soo qaato xubnahan. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ayaa gaaray heer iskaashi istaraatiiji, iyadoo socdaalka heerka sare uu sii xoojiyey xiriirka labada wadan oo sanadihii lasoo dhaafay, sida la sheegay, xoogaysanay. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa dadaal xoogan ku bixiyey kordhinta howlaha diblomaasiyadeed, horumarinta dhaqaalaha Afrika, iyadoo dhexdhexaad uu ka ahaa khilaafkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo soo jiitamaya muddo sanada. Ankara waxay door muhiima ka qaadatay khilaafka ee markaasi socday. Khilaafkan ayaana bilowda bishii January, markii Itoobiya heshiis ay la gashay Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya 91-dii ama 1991-dii. Somaliland waxay ku andacoonaysaa in go'aankaasi uu yahay mid ay ka qaadato Soomaaliya, haddana aysan ka mid ahayn Soomaalida. Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay mid xadgudub. Turkiga ayaa dhexdhexaadiyey bilaabay bishii Luuliyo, isagoo qabtay saddex wareeg oo wadahadallo ah, laba ka markaasi dhacay Ankara iyo mid ka dhacay New York, ka hor guushii laga gaaray bishii Disembar, taasoo ay ammaaneen Midowda Africa, Washington iyo sidoo kale Brussels. Bishii December, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa saxeexa is-afgarad ka dhacay Ankara kadib wadahadallo uu garwadeyn ka ah madaxweyne Erdogan oo hadda doonaya inuu sii socodsiiyo qodobkaasi. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan eegi doonaa. Markaana waxaynu eegaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale ah caasimada maamulka Khaatumo. Waxaa ka taagan xiisad xooggan oo u dhexaysa hogaamiye Fardhey iyo sidoo kale golaha wakiilada oo kala qaybsan guud ahaanba. Arrintaasi waxaa la sheegay kaalin xooggan inay ku leeyihiin labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo maamulkan Khaatumo u muuqanaya inay caqabad ku yihiin horay socodkiisa, sida xogaha suldaanku helaya ay tibaaxayaan. Khaatumo iyo sidoo kale waa Hargeysa iyo Garowe waxaa laleeyahay waxay ka soo horjeedaan hore u socodka Khaatumo, waxaana la leeyahay waxaa la shaqaysanaya xubno ku sugan magaalada Laascaanood oo ah golaha wakiilada qaar ka mid a, xubno ka mid a baarlamaanka Khaatumo Ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay ku sheegeen inay uga hadlayaan is-hor istaag lagu samaynayo soo jeedin ka dhana dhismaha guddiga dastuurka ee Khaatumo iyo sidoo kale dastuur u samaynta maamulka. Waa laba qodob oo waaweyn iyo eedeymo xooggan marka la qiimeeyo. Waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa oo ay ku sheegeen inay ku xadgudbeen axdiga iyo xeer hoosaadka Khaatumo iyo sidoo kale midka baarlamaanka, isla markaana ay soo xireen fadhigii golaha oo ka furnaa aba u furnaa doodista xeerar kala duwan oo muhiima. Xildhibaanadan ayaa sidaa ay ku sheegeen ee cuskanaya axdiga kumeelgaarka ee maamulka, kaas oo qoraya in laga hadlo arrimaha hortabinta u leh masiirka maamulka Khaatumo iyo qodobo kaloo waaweyn. Guddoomiyaha waxaan u gudbinay, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada, mooshin aan ku dalbanayno in xeerka dhismaha guddiga dastuuriga ama guddiga dastuurka ee golaha la hor keeno, isla markaana laga doodo lana meel marayo. Sidoo kalena guddoonka waxa uu xiray fadhigii abakal fadhigii golaha, iyadoo ay hor yaallaan ansixinta hantidhowrka guud, akhrinta xeerka shaqaalaha rayidka, xildhibaanaduna ay diyaar u ahaayeen, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen xildhibaanada. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka Khaatumo nin lagu magacaabo Jaamac Yaasiin Warsame waxauu sheegay in soo jeedinta xildhibaanadan uu soo maray dhammaan habraacyadii looga baahnaa, loona gudbinayo hayadaha ay qusayso arrintan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in soo jeedin kasta aysan ku caddayn axdiga Khaatumo oo u baahan in la hubiyo sharcinimada uu gudbinayo hayadaha ay qusayso si ay uga markaasi tala bixiyaan muddo aan ka badnayn 3 maalin oo xiriira. Khilaafkan ayaa ku soo aadaya iyadoo hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiraxmaan Ow Cali Firdhiy uu dhammaadka sanadkii hore ku dhawaaqay in ay lagama maarmaan tahay in Khaatumo ay ka baxdo kumeelgaarnimada, lana magacaabi doono guddi diyaariya dastuur loo dhan yahay oo ay markaasi yeelo doonto Khaatumo, kuwaas oo gebagabay doona bartamaha sanadka bisha May ilaa bisha Juun ee na soo aadan ee 2025-ka. Sida hadda muuqanaysa, khilaaf xooggan ayaa arrintaasi ka dhashay. Su-aale aynu weydiinay qaar ka mida golaha wakiilada oo qadka telefoonka aynu kula xiriirnay, waxay noo xaqiijiyeen in arrintan kaalin xooggan ay ku leeyihiin labada dhinac ee maamulkan labada dhinac ka haya ee Khaatumo ee markaasi ay dagaalka kula jirto, waa Somaliland iyo sidoo kale Puntlandba. Xubno ka tirsan maamulka Khaatumo ama ka soo jeeda Sool ayaa xilal ka haya Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waxayna ku sheegeen saamaynta ugu xooggan halkaas inay ka imaanayso xubnaha ku matalaya xubnahan ee magaca Sool iyo Sanaag xilalka uga haya maamulada Khaatumo iyo waa maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxayna ku sheegeen arrimahaas inay caqabad ku noqdeen hore u socodkii iyo dhammaystirka dastuurka iyo bilaabitaanka weeyaan aan idhahdo. Qodobkaasi waxay ku soo kordha wanigi doonaa. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxaa la leeyahay waxuu qaado tallaabo aysan ku farxin Villa Soomaaliya. Khilaafka ka taagan fadhiga golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana u muuqanaya mid xargaha sii goosanaya. Bisha oo maanta ku beegan ee 12-ka bisha Februaayo, ma jirto faahfaahin dhaba oo laga helay fadhiga baarlamaanka xilligu furmayo iyo sidoo kale sababta looga aamusan yahay kalfadhigiisa, maadaama kalfadhigan uu muhiimad gaara u leeyahay masiirka dalka. 6da bishan ayaa lagu wada inuu furmo, balse toddobaad kadib waa markii toddobaadkii labaad uu dhammaaday, iyadoo wax markaasi saansaan fadhiga golaha aysan muuqan haba yaraatee. Mana jirto faahfaahin rasmi oo uu bixiye guddoomiye Aadan Madoobe. Kulamo dhex maray isaga iyo madaxweynaha ayaa se lagu go'aamiyey in dib loo dhigo doodaha, maadaama ay miiska saaran yihiin, sida xogtu sheegayso, mooshinno waaweyn. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa shalay la kulmay guddi markaasi waa guddiga gaarka ee baarlamaanka ee ka shaqaynaya arrimahan, wuxuuna kala hadlay inay muhiim tahay in kala fadhiga baarlamaanka la furo oo aan go'aanada ku saabsan qorshaha Villa Soomaaliya aysan noqon kuwa saameyn ku yeesha kumilanka baarlamaanka. Waana go'aan aan farxad geli doonin Villa Soomaaliya haddii Aadan Madoobe uu soo saaro jadwalayn rasmi. Wixii ku soo kordha wararkaas akhyaaray waan idiin soo gudbin doonaa, inala joogo.